Shirkadaha degmada ka rajiis garaysan, hay-adaha jooga, isla xisaabtan baa jira. Isla xisaabtankaas qoladii ku dhacda waa lala xisaabtamahayaa, si fiican baan ula xisaabtamaynaa. Dadka degmada Jariiban jooga oo ka shaqaysta oo ninka reer baadiyaha oo biyihii ka go'ayn oo neefkii ka caata yahay baa wuxuu u diyaar u yahay oo u taagan yahay inuu neefkiina bixiyo, shilinkiina bixiyo, xooggiina bixiyo. Taas beddelkeeda waxaan leeyahay shirkadaha jooga ka howlgala degmada ee ka shaqaysta in ay u dhaga furaadaan baaqayaga, talooyinkayaga. Waxaan u soo jeedinay inay si toosa noogala qayb galaan. Intaa intii ka dambaysa, hadda meeshuu ragna waa joogaa, mas-uuliyadna waa joogtaa, dadna waa joogaa. Ninna suu rabo ugu socon mahayo, dad suu rabo ugu socon mahayo, siduu rabana ugu dhaga adaygi mahayo. Intaas waxaan leeyahay dadka ama kabaniyaasha xoogaa taladii odayaasha u soo jeediyeen iyo guddiga degmada oo isku dhan qorshaha u soo jeediyey iyo baaqaan u diray aan weli ka soo jawaabin. Shirkadihii ka soo jawaabay si gaar ahaan ugu mahadcelinayna, tixgelin bay leeyihiin. Amal oo kale markaan ka soo qaado, waa si degdeg uga soo jawaabtay. Walaalayaal, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad weeye, waa tabarucaad adduun iyo aakhiraba dadka anfacahaya. Meel kale la aadi mahayo, meeshaasaa la gelinahaya, meeshaasay ku shaqaynaysaa, meeshaasay ku dhammaanaysaa. Ha ka daalinina, ha ka daalinina arrintaas. Annaguna saan inii sheegnay, waxaanu bixina abaalgudna waa bixinaynaa, dadkana waa kala xasuusanaynaa. Cidda aan ka soo qaybgalinna buuggooniya noogu qoraanaysaa.
Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban. Inta kale oo dibadaha iyo jaaliyadaha iyo waxaa dhammeeyey warkoodii, waxaa dhammeeyey Warsame ayaa dhammeeyey. Waxaan ku soo koobsanayaa anigu, maadaama aan ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban, Mursal Cabdilla Khalaf, waxaan ku koobsanayaa degmada Jariiban. Degmada Jariiban aad baan u soo dhoweynaynaa shacabkeeda, ganacsatadeeda, culimadeeda, odayaasheeda iyo dhallinyaradeeda. Waddadaas waxay calaamadsadeen 5 kilo, 10 kilomitir bay calaamadsadeen. Reer Jariiban haddaanu nahay, waxay qaybsadeen lacag 50,000 ah. Lacagtaas 50-kan kun ah waxay u qaybsadeen qaab deegaan, qaab shirkadood iyo qaab kambani. Lacagtaas dhexdaa lagaga jiraa, heer fiican bay maraysaa. Dadkii deegaamada Jariiban ku magacawnaa lacagta ay qaateen waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay. Waxaan u baaqayaa shirkadaha sida Goolis oo kale iyo Somtel oo kale iyo lacaguhu ku dhiman yihiin oo lacaga naga dhiman yihiin, haddana muddo dheer maraya, inay si deg dega jawaab noo soo siiyaan, lacagaha aan ku qorannay oo waraaqada ay hayaan ay noo soo gaarsiiyaan.